Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daqiiqada ka hor waxaa u soo dhammaaday kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxay kulankaasi la qaadanayeen xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Xaaladda Soomaaliya ayay dhinacyadu kala hadlayeen ururada bulshada rayidka. Si gaara waxay xoojinayeen dareenka ay ka qabaan in toddobaadkan ay dhigaan magaalada Muqdisho, oo ah toddobaadkan ay magaalada Muqdisho ay ka dhigaan banaanbax lagu dalbanayo in dalka doorasho ay ka dhacdo, sidoo kalena loogu baaqayo madaxweyne Farmaajo in uu ogolaado in doorasho wadar ogol ama heshiis lagu yahay dalkay ka dhacdo. Wakhtiga dowladda inuu dhammaaday, madaxweynuhu sifo aan sharci ahayn uu ku joogo Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaaba ay sheegeen inay banaanbaxan uga hadli doonaan. Ambasador Daahir Maxamuud Gelle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah golaha midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadal uu jeediyey waxa uu kaga sheekeeyey natiijada kulankoodii maanta. Wuxuuse isdul taagay madaxweyne Farmaajo in mas'uuliyadda wixii dhaca ama banaanbaxaasi ka dhasha oo dhibaato ah uu qaadan doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogto adduunyada dacaladeeda waa salaaman yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Warbaahinta qiimaha badan ee hadda hadalkan gudbinaysana aad iyo aadaan u salaamaya. Maantay waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo kulankii halkan aan ku yeelanay Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Halkan ayay maanta ku shireen, waxayna daba joogtay arrimihii siyaasadda Soomaaliya runtii aad iyo aad u murugsanaa. Halkan waxaan ku qaabilnay maanta, kula kulannay xubno ka socday civil society-ga oo dareen weyn ka qabay arrimaha siday u socdaan, gaar ahaan cabsi ka muujinayay doorashooyin mudaaharaadka xilliyada soo socda. Waxaan u caddaynay oo aan la socodsiinay mowqifka silmiga ah ee nabadda ah ee wanaagdoonka ah ee mudaaharaadka aan ku qaban rabno. Mudaaharaadkaas waxaan u sheegnay inaan rabno inay nabad noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan rabno inay muujiyaan dareenka bulshada Soomaalida qeybo badan oo ka mid ah. Waxaan u sheegnay waxaa waddada aan rabno inaan u marno inay tahay waddo oo sharciya, inay tahay waddo oo maslaxad ah, inaan dalka iyo dadka aan ugu danaynayno. Waxaan u sheegnay wax qulqulato amni ah oo ka imaan karo meesha inaanu jirin annaga xaggeena. Hay'adaha nabadgelyada haddii shaqadooda loo madax baneeyo inaan qulqulato kalo oo ama Shabaab ka timaada meel kale ka timaada laga gaxshaaman karaan u sheegnay. Runtii waxaan ka shaqaynay inaan mowqifka midowda murashaxiinta uu ka taagan yahay mudaaharaadka 19-ka ee silmiga ah iyo macnaha uu ku fadhiyo iyo inaan u sharaxno, waana u sharaxnay, wayna naga dhageysteen. Bulshada Soomaalida marka waxaan rabnaa iyagana inaan sharax kala siino oo dheeraad ah. Sharaxaas wuxuu yahay: Soomaaliya waxaan ka rabnaa waxay ku heshiisay inay ku dhaqanto. Soomaaliya dastuur iyo dal la wada leeyahay bay ku heshiisay. Dastuurkaas qodobada ku qoran mudaaharaadkay oggolaanayaan si wax loo muujiyo ama dareen loo muujiyo. Dastuurkaas qodobadii ku qoraa baan ku taagannahay. Waxaan kaga jeednaa dalkan hanaankiisa geedi socodka siyaasadeed inuu sidii sii ahaado uu sii socdo baan rabnaa. Si silmiya inuu ku socdo baan rabnaa. Si qori isu dhiib inuu ku socdo baan rabnaa. Rabitaanka bulshada Soomaalida iyadoo laga duulayo in xafiiska lagu galaan rabnaa. Rabitaankoo dhammaada in xafiiska looga soo baxaan rabnaa. Culayska xagga ka imaanaya nidaamka jira dadka uu ku wajahan yahay waa bulshada Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo murashaxiinta uu ku wajahan yahay oo ku soo jeedaa oo dhib ku yahay. Haddana ay saas tahay, waxaan rabnaa bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxaan rabnaa ubadku inay helaan dastuur iyo hanaan dowladnimadooda ay ku salaysnaatay ku kala dambeeyaan. Nuxurka mudaaharaadkeena waxa uu yahay aan rabno yeel oo gardarro ah, yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciga inuu qofka Soomaaliga u haystaan rabnaa. Maanta inay u haystaan baan rabnaa, berrito inay u haystaan baan rabnaa, 100 sano ka bacdina inay u haystaan baan rabnaa. Dadka Soomaalida la cabsiinayo ee xuquuqdooda la gabsiinayo ee haddaad mudaaharaadaan rabshaa dhacaya leeyahay oo ama amniga khalal uu ka yimaadaan leeyahay oo ciidamadooda amniga u sugi lahay iyagu lacagtooda dhiibteen lagu cabsiinayo ee la leeyahay maaragtay waa sharci darro oo nidaamkaas saas la leeyahay, oo dadka madaxda u ahaa ama madaxda u noqon lahaa ama indhaha u ahaa ee dalkan ka soo shaqeeyey loo caynayo, loo ceebinayo, dowladdu ay nidaamka hadda jira uu ku dirayo. Dadkaa baan rabnaa bay'ad caafimaad qabto inay ku noolaadaan. Sunta iyo saaqa hawada la geliyey ee xagga siyaasadda iyo amniga ah ayaan rabnaa inay ka baxdo. Maxay uga baxaysaa? Rabitaanka inta badan ee bulshada Soomaalida in la muujiyo. Mudaaharaadka saas baan ugu yeernay, qabanqaabadiisi baa socoto, meel aad iyo aad u wanaagsan ayay maraysaa. Waa ka xunnahay shirkan jiraad shirka ka horreeyey waxaan fariin u diray Taliyayaasha nabadgelyada, hay-adaha amniga xakumo, booliiska baan u diray, milatariga baan u diray, nabad sugidda baan u diray, asluubta baan u diray, in aanay ka soo jawaabin oo aanay dhihin waajibaadkeenni baan qabsanaynaa, aad iyo aadaan uga xunna. Laakiin waajibka inay ka aamusaan uga dhici maayo, mas-uuliyadduna uga hari mayso. Waxaan rabnaa hon mar kale ku celina mudaharaadka amnigiisa, ilaalada murashaxiinta iyo hay-adaha nabadgelyada madaxdooda inay ka shiraan baan rabnaa, si mugdi mugdi meesha dadka Soomaalida qaarkood ay aamini lahaayeen ay meesha uga baxaan. Wiilasha walaalaha ah iskuma diri rabno, mana isku dilayno, laakiin Villa Soomaaliya oo qoobka kaga taagan wiilasha iyo gabdhaha amniga ka shaqaynaya inay kala daadiso ayaan waxaan rabnaa isku fidnaynta inay joojiyaan. Siyaasadda sideedaba waa maya oo qaali ah iyo haa oo qaali ah. Diktaatoriyadda iyo doorasho diidka iyo isku dhejinta iyo kursiga la isku dhejinayo ayaan rabnaa maya inaan idhaahdo, waana dhahaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, da'yarta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inay ogaadaan maanta haddii saan aan ku dayno, kan kaliya maaha inay ka yimaadaan waa uu isku dhejinaa, ka yimaadana sharcigu ku tumanaa, noloshuna way adkaanaysaa, musuq maasuq wax laga qaban kari maayo, dalka la isku soo aamini maayo, ammaanku hagaagi maayo, dadku isla socon maayo, dalkuna waa kala daadanaa marka dambe. Markii la isdoorto dimuqraadiyada aan ku dhaqanno, oon isxurmayno, oon isxushmayno, oon codka ku kala baxno, oon ku kala dambayno, oo xuquuqda dastuurka uu siinayo muwaadinka xuquuqdaas loo ogolaado, levelkuu doono iyo goobtuu doono iyo da'duu doono ha ahaadee, taasi waxay keenaysaa isla jir, is-aaminid, wada socod, horumar, in adduunkuna soo aamino iyo deganaansho dalkeena u helay keenaysaa. Ugu dambeyn waxaan rabnaa mar kale inaan idhaahdo, waxaa soo socda waa mudaaharaad. Mudaaharaadkaas waa mid silmi ah, mid wax lagu dili rabo ma aha. Dadka mudaaharaadka abaabulaya dadkaan wax dili jirin waayo, dadka mararka qaarkood dowladdu ay gaadi jirtay waayo, madaxweynaha xilka dhamaaday dadkay dadka ka dileen waayo, oo aan dil u socon, oo doorasho u socdo, oo mudaaharaad u socdo. Waxaan rabnaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday caadihiisii hore inuu bedelo, ciidamada qaranka oo dadka ku gaadi jiray dadka inaanu ku gaadin, dimuqraadiyada uu la diri jiray inuu ogolaado, mudaaharaadka xuquuqda dastuurka uu asaga 4 sano ka horsiiyey inuu 4 sano joogo mid lamid ayaa muwaadinka uu siinaya oo ah inuu mudaaharaado, midkii bedeli lahaana inuu muwaadinku keensado xaqu leeyahay. Gafsiinta uu isku dayi u socon mayso. Taa markaan halkaas ka baxo, intaa ka bacdi mas-uuliyaduhu way kala hooseeyaan, wayna kala koreeyaan. Hoggaanka ninkii loo dhiibay muddadii ka dhamaatay qalooc buu kusoo wada 40 sano, waana u helaya. Laakiin qof kasta waxaa la rabaa oo mas-uuliyadda meel ka haya inta uu ka joogo inuu ka hagaajiyo. Caqli maahan, cilmi maahan, danta dalkana ma ahan, diintana ma ahan, islaamnimadana ma ahan. Dulmi baa la yidhiyo waa dulmiye inaad tidhaahdo, dumi baa la yidhiyo waa dumiye inaad tidhaahdo, yeel baa la yidhi sharci darraho waa yeelay inaad tidhaahdo. Intaasoo idil maya oo sharci waa inay meel kaaga taal. Waa mahadsantihiin, su-aaluhu waa furan yihiin. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadayo banaanbaxyadii hore rabsha kama imaan jirin, waxaa qaban jiray nidaamka hadda jira ayaa qabsan jiray, hay-adaha nabadgelyadu way ilaalin jireen. Anigaa ka mida dadka banaanbaxaas dibadbaxaas kala qayb galay madaxweynaha hadda xilku ka dhammaaday 2018-kii Daljirka Dahsoonaan ku shirnay, hay-adaha nabadgelyadaana ilaaliyey, qaraxna ma dhicin, weerarna ma dhicin. Mucaaradada markaa waa ay jirtay, haddana waa ay jirtaa. Haddaba haddii isbeddel uu ku yimaado mudaaharaadka, cidda keenaysa waa ciddii shalayto amniga mid sugaysay, haddaan rabto mid kale inay arbushto. Annagu waan joogi jirnay, mudaaharaad baa meesha ka dhici jiray, lama taaban jirin, uma aanan socon. Haddii midka annaga aan samaynayno la arbusho, macnaheedu waxaa waaye annagu kii hore ma arbushine, cid kii hore aan arbushi jirin oo kan arbushaysa ayaa jirta. Cidda qabsatayna ma ahan, ee waa cidda aaminsan qabsashadaasi in iyaga ay dhib ku tahay oo ay ka hiilinayso gardaradooda oo garta ay u hiilinayso. Marka mas-uuliyadda haddii meeshaa shaqaaqa ka dhacdo, 1, 2, 100, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iskale dhala hadday jabto asagaa loo haystaa. Su'aal kale haddaysan jirin waa fasaxay. Hada masantiin.
Sheekh Daahir Maxamuud Gelle oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Wuxuu ka hadlayey aragtida ku saabsan banaanbaxa ay damacsanayeen inay ka dhigaan magaalada Muqdisho oo la sheegayo inay caqabado ku geedaaman yihiin. Xog aan helnay Waxay tilmaamaysaa in xubnaha beesha caalamka ay wadaan dadaal ay ku baajinayaan banaanbaxaasi, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda ay kulan la qaataan Golaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa waxay KN u sheegeen in xubnaha beesha caalamka ay dalbanayaan in banaanbaxaasi aan la qabanin, iyagoo sidoo kale mucaaradka ka dalbanayo in ay soo gudbiyaan tabashooyinkooda si ay xal u raadiyaan, laakiin banaanbaxa la joojiyo si aan looga faa'iidaysan khataro badan oo amni darro oo dalka ka jira. Haddaba maxay ku dambayn kartaa xaaladda haddii banaanbaxaasi la qabto? Ma laga yaabaa in lagu dul dagaalamo dadka shacabka ah? Mise dhici kartaa in dowladda ay waddooyinka xirto ooba banaanbaxaasi qabsoomi waayo? Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ila falanqeeyey, wuxuuna tilmaamayaa waxaa la gudboon shacabka Muqdisho.
Xuseen, walaal, horta waa idin salaamaya Kulmiye iyo shaqaalaha kan dhegeysanayana waa salaamaya. Banaanbaxa ay ku baaqeen musharaxiinta mucaaradka maalinta Jimcada, haddii Alla na gaarsiiyo, waxyaabo badan baa iiga baxay. Horta dadka Soomaalida muwaadiniinta markasta xaq u leeyihiin inay muujiyaan aragtidooda iyo fikirka ay qabaan, oo mucaaradkuna kamid yahay dadka musharaxiinta maanta dowladda kasoo horjeeda. Waxaa loo baahan yahay laakiin inuu dibadbaxaas oo ku dhaco moogta si degan oo aan rabsho lahayn oo dhibaata ka imaan moogta bulshadeysan wax dhibaata oo kasoo gaarin. Mas-uuliyadda dadka meesha iskugu imaanaya si guud waxay ka saaran tahay marka koowaad waa dadka ku baaqay banaanbaxaas oo musharaxiinta oo madaxweynayaashii wadanka soo mara kamid yihiin, oo musharaxiinta hadda wadanka inay madax ka noqdaan doonaya ay kamid yihiin. Number one, mas-uuliyadda qeybay ka qaadan doonaan, Ilaahay dhib ma keena haddii wax dhacaan. Waxaa kaloo mas-uuliyadda ugu weyn la doonaya inay qaataan waxa waaye dowladda maanta joogta oo laakiin waqtigu ka dhamaaday iyo ciidamada amniga ee shaqada kule, maxay ahayd dibadbaxyada noocaasa iyo adeegyada bulshada markay tahay inay muujiyaan aragtidooda. Waxaa kaloo isna meesha laga rabaa inay qeyb weyn ka qaataan waa gobolka Banaadir, gudoomiyaha Cumar Finish, runtii maadaama eventigaas mase dibadbaxaas oo ka dhacay gobolka Banaadir oo dad badan oo reer Banaadir isugu soo baxayaan oo aragtidooda inay muujiyaan ay rabaan, oo laga yaabo dad mas-uuliyiin inay kasoo qayb galaan oo muhiima meeshaas oo yimaadiin. Gobolka Banaadir qayb muhiima ayuu ka yahay amniga inuu sugo oo isu xilqaamo oo san fududaysan arrintaasna laga sii shaqeeya. Hadda meesha la isugu tegaya ha noqoto ama wadooyinka lasoo marayo ama gaadiidka la isticmaalayo ama dadka kasoo qaybgalaya meeshaas. Waxaa muhiima oo kale oo iga baxay arrintaas in aada looga taxadaro runtii meesha dadka stageka ka jeedinaya oo inay ka hadlaan doonaya, hadallada ay ku hadlayaan oo bulshada meesha isugu timid oo nooc kastale inay kula hadlaan ay doonayaan inuu noqdo hadal nuxur leh oo bulshada aan dhibaato u geysanan iyo dalka iyo dadka iyo magaalada Muqdisho u keenaynin. Waxaa kaloo aada muhima inay laga fiirsado runtii, aadna looga sii taxadaro dadka kolley meesha iskugu imaanaya halku dhigyo iyo shacaaraad ayay muujin doonaan ama ku dhawaaqi doonaan. Waxaas ayada nafteeda waa inaysan noqon waxyaaba xasaasiyad dhalinaya ama bulshadii iska horkeenaya ama amnigii iyo caasimada dhibaato u geysanaya. Waxaasoo dhan waxaan isleeyahay in aada looga taxadaro si cilmiyeysan oo degan ay u baahnaa doontaa.
Waxaan xog ku helaynaa in ay hay-adaha amniga joojin doonaan amaba ay wadaan dadaal ay ku baajinaan banaanbaxas inuu dhaco. Waxaa la xiri doonaa wadooyinka sida ay ila hay-adaha sirdoonka ama kuwa amniga ka mid ay tilmaameen. Mucaaradkuna waxay diyaarsanayaan ciidan maadaama ay musharaxiintii halkaa imaan doonaan oo amnigooda suga iyo banaanbaxyaasha. Haddii aan la kala roonaan ama aynan dhinacyadu midna tanaasulin ama aan xal kala imaan, maxaa is leedahay banaanbaxaas wuu noqon karaa?
Horta tanaasulka ugu weyn iyo in la muujiyo dowladnimo iyo deganaan marka koowaad waxaa looga baahan yahay waa maamulka dad gacanta ku haya oo dowladda hadda wadanka haysa oo waqtigu ka dhamaaday ayaa looga baahan yahay. Marka labaad, mas-uuliyad wadareed ayay noqonaysaa banaanbaxaas iyo bulshada isugu imaanaysa iyo dadka meesha ka hadlaya iyo waxyaabaha ay ku hadlayaan si guud in looga taxadiro waa mas-uuliyad wadareeda, qof gooniya oo saarantaa ma jirto. Laakiin sida hadalada magaalada maanta iyo dadka ay sheegayaan oo ah in dowladda isu diyaarinaysa inay caqabad ku noqoto banaanbaxaas, wadooyinka qaarkood lasii ciidamo lagu sii diyaarinayo oo laleeyahay waxbaa dhacaya.
Mucaaradkiina caawa u dambeysa xataa hadaladooda ay kamid ahaayeen inay diyaar garoobeen oo dadka meesha isugu tegaya ay rabaan in ayakuna ay meesha ka hadlaan, oo waxyaabahaas dhan runtii waxaa lagu adeegaya maxaana isleeyahay ku dareenka ummadda iyo dalka iyo magaalada Muqdisho gaar ahaan amnigeeda. Waxaa isleeyahay in aada loo taxadaro waaye dowladda haddaysan taxadarin dhibaataa dhici karta. Mucaaradka, dadka ee musharaxiinta ee madaxdii wadankan soo maamuli jirta haddaysan taxadarin dhibaataa dhacaysa. Bulshada si guud meesha isugu imaanaysa ee reer Banaadir ee rabaan inay aragtidooda muujiyaan, taxadar xoog la hadaysnaan muujinaya ka naftooda iyo deganaan, dhibaataa dhici karta. Gobolka Banaadir hadduusan ka qayb qaadan oo aragti saxa uusan la imaanin amniga dadkaas lagu sugi kara iyo deegaanka uu banaanbaxaas ka dhacay, dhibaata dhici karta. Dhammaan waxaan isleeyahay waa in mas-uuliyad guud la wada qaado oo dadka ay dareen saxa muujiyaan oo aan wax dhibaataha dhicin. Moogta hadda wadanka maalmahan magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay xoogaa sensitive waaye, xasaas way amnigeeda, waxbaa la sheesheegayaa, loogu marmarsiyoodaa dhici karta oo dadkaas dhibaata gaari karto oo wax la fududeeyo oo wax kasta ay dhacaan.
Waa mahadsanta. Marka
Marka waxaas aad loo taxadaro ayay noqonaysaa.
waxaaba shaki laga qabaa ama aada looga walwalsan yahay amniga dadka imaan doona, gaar ahaan musharaxiintii oo dee dagaal siyaasado weyn ku jira, meelo badanna u nugul inay weerar kala kulmaan. Marka ayaga laftirkooda ma kuu muuqata inay dayacaa sameynayaan?
Wallahi ayaga laftooda waxaa loo baahan inay naftooda aada uga taxadaraan iyo moogtahay badqabkooda. Kolle waxay la tahay waxay muujin doonaan intaysnaan meesha imaanin qiimeyn xoog leh ay samayn doonaan. Kabacdii markay hubsadaan in oo meesha amni ay tahay oo la imaan karo, wax dhibaata aysan dhicaynin, kolle markaas imaan doonaan ama ay dareemaan oo hubsadaan meesha in dad badan lala hadli kara ay joogaan oo ay heeday aragti saxa ay ka qaataan abaabulka iyo qaabka uu yahay iyo dadka soo baxay. Marka waxaa isleeyahay iyaga naftooda kusoo fududaa doonaan oo marka koobaadna dadka usoo horeeya meesha yimaado ma noqon doonaan, marka u dambeysana dadka ugu dambeeya ma noqon doonaan. Ugu dambeyn si taxadar leh ay ku imaan doonaan haddii xataa ay meesha imaanayaan, hadalladay ka jeedinayaan marka ay ku habboon tahay ama waqtigeedii la gaaray isku soo aadi doonaan.
Maxaa weeye waxa la gudboon dadka shacabka ah ee raba inay banaanbaxaas ka qayb galaan, maadaama ay col badan u dhexeeyaan oo ay banaanbaxaan raalli laga ahayn dowladdii ogoleen ka qayb galayaan, mucaaradkii ay rabaan inay xoog banaanbixii ku qabtaan, amniga guud ee waddanka uu halis yahay? Waxa la gudboon shacabku maxay tahay?
Shacabka waxaa la gudboon xushin inay aad u taxadaraan oo magaalada Muqdisho dadku way ku nool yihiin, wayna yaqaaneen Muqdisho. Runtii dadka ku nool Muqdisho wax badan bay ka ogyihiin. Muqdisho waxay ka ogyihiin amnigeedu sida uu yahay, dhibaatooyinka ka dhacayna way usoo joogeen oo halista ahay. Waxyaabahaas kale inay dhici karaan, gaar ahaan xilligan la marayo wadanka kala guur oo ku jiro oo dowladii waktigii ka dhamaaday, dhibaato guud ay jirto, siyaasadii ay qarsan tahay. Marka dadka waxaa loo baahan yahay, aan isleeyahay, inay aada u taxadaraan, isoo baxoodana ay ka fiirsadaan mar waktiga ku habboon ee meesha ku habboona la doorto. Laakiin dadka shacabka iyaga waa iska shacab, waxaa mas-uuliyaddaas ay si guud ugu dhacdaa dadka mas-uuliyiinta, madaxda ama gobolka maamula ama madaxtooyada jooga ama mucaaradka ay doonaya inay madax noqdaan. Dhammaan shacabkaas dhibaatadii gaarta dhammaantood waa la weydiin doonaa, wax badan ayna mas-uuliyadda qaadanayaan.
Cali Siciid Maxamuud Kulane ayuu kaasi wuxuu ila falaqeynayay banaanbaxa la filay in magaalada Muqdisho toddobaadkan ka dhaco oo aada loo hadalayo, cabsi weynna laga qabo.